Baydhabo 4 sano ka hor hayti eeda dhibaato in yaalay, maadaama walbada isbedelo badan ha mari gobolkan oo dhib kasta laha mari, dhib kasta una ha aragni. Maasha Allah, hadda wal ninka faylata ma leh.
Doorashada indhatu aaday faylahayti wal doorashatan iyo madaxweynaha kooy dhaxdaan wal faylaba Baydhabo mahay marna. Waana intaa ku dhammaaday inteena hato aqlayska nagadayn Baydhabo ku koray, waan Baydhawolii dhalay wal hato jawsha ku degana maaran.
4ta sana may buwaaha intii oo usuga hadda niin qobaday oo markii hore ilaa hadda ka dhati oo bakin ku fulbahaydada kow yadharee madohore tumunga tariyada deerase kowti bakin ku bilaawogdaa tan hati surunti itii laa ku bilaawi madi kowti hor usuga hay dhatiyo kin ku bawaay.
Heerkii federalismka waa lagu guulaystay. Hiigsigii la rabay oo Xasan Sheekh oo ballan qaaday waa si fiican baa lagu guulaystay. Maxaa yeelay ballanqaadiisa waxaa ka mid ahaa inuu heer maamul goboleedo oo dhiso. Rumaantii taas waa lagu guulaystay, waa dhammaystiray heer. Rumaanta waxaa dhihi karaa Xasan Sheekh maanta wax la taaban karo, hiigsiga la taaban karo oo cad buu ka tegey, meesha kaga tegey.
Xasan Sheekh waxyaalaha lagu xasuusan karo oo uu dalka ka qabtay hadda waa hoggaan 4tan sano oo afartii ugu horumarsaneedba dowladdii Soomaaliya sida ay dhacday, 4ta sano oo la taaban karo oo wax rasmiyaho weyn la gaaray. Haddana afarta Ilaahay guushii uu la kulmiyey waa 4ta sano Xasan Sheekh, sida dhismihii dalkii in la gaaro, federaaleynta in la gaaro, shaqooyin badan oo maaragtaa, hadday tahay ciidamo dhisid, hadday tahay waxqabad. Waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh wuxuu gaaray ama nasiib Ilaahay uga dhigay in uu Soomaaliya meeshii ugu fiicneedoo hadda dowladdii sida ay u dhacday inay gaarsiisay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ognahay haddii hadda uu nasiibkiisu saaciday inuu sii noqdo doorashadan madaxweyne kale ama ay noqoto in madaxweyne kale uu ku soo baxo, waxaan ognahay taariikhda Soomaaliya inuu baal dahaba ka galay. Sida aan ku xasuusan doonno waxaa ka mid ah waddooyinkii baaba'a ahaa ee caasimadda Soomaaliya oo aad dadku ay ku shikin jireen meeshaan inay laami tahay inaysan ahayn, asagoo hadda ka dhigay waddooyin la wada yaqaano oo laamiya oo waagii hore dowladda Soomaaliya ay jirtay. Sidoo kale waxaan ognahay Galmudug waxa uu ka qabtay, sida uu ugu dhabar adeegay wakhtigan. Waxaan ku xasuusan karnaa maamulkan jira kow awalan inuu yahay maamulkii uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ku xasuusan karnaa imaanshaha tirada badan uu yimid. Waxaa waaye insha Allahu Xasan Sheekh Maxamuud ma iloobi doona taariikhda iyo wakhtigana uu xusaya iyo wuxuu qabtay.
Horta hore federalismka Xasan ma keenin, waxaa keenay dowladdii Mbagathi Cabdullahi Yusuf federaal soo seexday, laakiin waxaa ka dambeysay dowladda Shariifa ka dambeysay. Haddana markii 2012-kii oo dalku magaal ka saaray, laakiin waxaa hirgeliyey dowladda Xasan Sheekh. Waxaa lagu xusuustaa waxaa ka mid in horta la dhamaystiray federalismkii. Waxaa kaloo lagu xusuustaa dadku inay soo fahmaan dowladnimada.
Wallaahi 4 sano iyo hadda aaday u kala duwan tahay. 2012-kii aaday ugu duwan tahay hadda. Hadda dhinac amniga iyo horumarka ahaan, dhismaha iyo bilicdeeda iyo dhan waliba bulshada xaggeeda iyo aad bay u soo korortay.
Magaaladan markii la soo galaayay, nin askari ah markuu kaa hor imaada lama salaami jirin. Hadduu kula dhasho aabbaha iyo hooyadaa dhalay, haddaa salaanta amaa lagu dilaan leena. Haddana waxaa noo suurta gashay inaan 4 saac oo habeennimo magaalada xaaqno, soconno, askariga u tagno, wasiirka u tagno, xildhibaanka u tagno, cid aan ka cabsanaynan aysan jirin.
America waddamo horumar waay. Mar kasta afarta 8 sano uu qaataa, ha noqdeen xisbiga Dimuqraadiga ama ha noqdeen xisbiga Republikada. Sida normalka ah qofka mar wuu tijaabinayaa. Tijaabada koowaad marka lagu arko, mar labaadaa loogu daraas. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo dhinac inuu dhamaystirtaa laga yaaba suurta kale. Laakiin markaa dhana nin cusubaa tijaabinayna, sheekada waxay noqonaysaa hadda zero ka soo bilow, haddana sii bilow. Mar walba waxay noqonaysaa marka waa life circle-ka. Mar walba waxaa waay waa decreasing le nagu dhacay moogi inaan horumar ka sii gaarin. Aniga shakhsiyaddeeda ma aaminsan.
Soomaalidu aan jeclayn inay dee qof laba mar wada doorato, haddana waxaan is leeyahay Xasan wuu gelinsiin karayaa inuu mar kale soo noqdo.